Gabadhan waxaa la dhahaa Saara Saara Qosol Wanaag.
Horta In gabadhan aday ayadoo iska faraxsan si loo ogaay arrinteeda adaa keen media.
Niyahow, arrinteeda hadda ayadaaba noo sii caddaysay. Aniga meeshaan 3 maalin ka dhahay, iyada waxay dhahday horta 10 maalin.
3 bilood, 3 bilood baa la qabay tiri, 10 maalin.
3 bilood waa lii qabay dhahday, laakiin intaa is aragna waxaa waaye dhahday 10 maalin.
Haye. Saxaabo, laakiin walaa
Cunuga yarka ayada dhashana aabihiisaa ballan ka qaaday.
Horta aan wax fahmi waaya sheekada. Wiilkan ma aabihiisa mas waa adeer la u yahay habartiisa uu guursaday, mas waa aabihiisa ninka soo laabtay?
Wiilkan aabihiisa aa dib usoo laabtay 13 sano iyo 7 bilood. Miiga haysaa horta?
Haye, 13 sano iyo 7 bilood oo ka maqnaay.
13 sano iyo 7 bilood oo ka maqnaay.
Haye.
Hooyadiisa markay rabeen inay isku soo laabtaan, cunugiisu la hadla, wuxuu yidhi: "Hooyada anaa kusoo laabtaan rabaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma imaqlay, aabbo?"
Haye.
Waa tii video ee soo dhigtay, wuxuu dhahay: "Hooyaday haddaa ii ilaalinaynin sidii ukuntoo kale qalbigeeda ay ii ilaalinaynin, haddaba ammaan sii."
Haye.
Aabihii balanoo qaado, wuxuu yidhi: "Hooyadaa waa ku ilaalinaa, waa ku xifdinaa." May maqle? "Hooyadaa waa ku ilaalinaa, waa ku xifdinaa," uu yidhi. 3 bilood isqabeen sidee sheegtay, 10 maalin.
Aad u weyn.
May maqle? Inkaar Allah ku yidhi. 10 maalin.
Wanaagsan, si wanaagsan.
Ninka sanad kasta wuxuu imaan jiray UK, wuxuu soo booqan jiray wiilkiisa America uu degan yahay.
Aad u weyn.
Waa soo baxyey, wuxuu la joogay 10 maalin.
Saxiix.
Naag kalena wuu qabaa oo ayadana America, naagta kale America geysa. Ninkaan asi isma geynin, ninkan waa la watay.
Haye.
Laba gabdhood oo yar yaray u haysaa, haddana uuray u leedahay, uurkay u leedahayna wiil waaye.
Haye.
Ninkan 10-ka maalin markii laisla joogo, muuqaale iyo waxaa laisla duuduubay muuqaalada. Ninkan eelaboorka markuu saas u taga, saara way soo fasaxday.
Haye.
Maalmihii markii laisla joogo mala soo fasixin.
Aad u weyn.
Ninkan waa baxyey, Ameerikadiisu ku laabtay.
Saxiix.
Naagtii uurka lahayd iyo qabiil dhan oo isla socda iyo ninka ciddiisa eelaboorkayba taagan yihiinbo.
Saxiix.
Soo dhaweyn mu u taagnay, waxay u taagan yihiin arrinkii ninkii ay ogaadeen.
Sax.
Naagti waxay tiri: "Adeerow gacali, ani maxaa ii khayaantay anoo uur leh?"
Haye, cunuga sawirkiisa naga deji, ugu yaraan ninka soo saara waxaa soo saartaa.
Gabadhaan soo saara, waxay tiri: "Niyow, maxaa ii khayaantay?"
Haye.
Maxaan kugu khayaanay?
Haye.
Sababta adigoo i qaba ah xaaskaaga hore cunuga kuu dhasha aa ugu laabata maxay tahay? Ii sheeg.
Haye.
Ninka wuxuu yidhi: "Waxaan aa sheegoo ma ogi, miirkayga hadda looba soo laabtaba, ani hawadan ka maqanaay."
Adkaat.
Oo hawada maxaa kaa maqnaysii? Ma aqaani meel aan joogay, cir iyo dhulba ma aqaani. Idinkaa baada sheegosiinba inaa gabadhaas isqabnay, ani meelaan ku qaba xataa ma ogibo.
Saxiix.
Hadda waxaa la yidhi fur.
Sax.
Saaradiioo soo wacay.
Sax.
Wuxuu dhahay inaa ku furaa rabaa.
Aad u weyn.
Waxay tiri: "Dadkaa shalay iga soo doonato waa taqaanaa, waco ee iga fur haddaa rabtid."
Adkaatay. Waana wiilkiisa.
Sidii wacay gabadhi, sidii oo ku furay.
Haye.
Gabadhi life ee soo furatay.
Haye.
Saarada ahayd iyadoo tartiibteeda maba ka qasnaba naagtala furmaan, waa iska dabaaldegaysa.
Haye.
Dabaaldegeeda iyadoo iska wadataa, reerkii wiilka dhan waa soo weerareen.
Haye.
Af carabiyaa la isku qoray.
Haye.
Mid walaashiisa ahayd aa waxay tiri: "Ma imaqlee?" Dadka commentiga dhan waxay leedahay: "Ninkaaniiti walaalkay wuu furay naagtaaniiti, ma qabo, beenlee waaye, kadaa iblee waaye." Mafahme?
Saxiix.
Kadib ninkii aa liveka commentiga soo fadhiistay.
Sax.
Wuxuu dhahay: "Kuma qabo, waa ku furay jimcihiiya, sabtida ma ahayd mise axaddi ma ahayd, adiga axadiyaan ku furoo dhahay.
Saxiix.
Walaalay macaanee, beenta dadka ka dhaaf, sixirooleeyaa tahay, waa isixirtay, waa itaagtay.
Haye.
Ninka moobeelkiisa maa la isticmaalaya ma aqaano. Waxaan fahmi waaye xumaatada intaas la eg oo gabadha kula dhaqmay. Haddiiba uu gabadha si ixtiraam leh u qabi karin, muxuu horta marka koo wiilka balan uga qaaday?
Aad iyo aad. Okay, saddex su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Afar ka dhigo, xabad kalaa kugu daray.
Okay, tan koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninka reerkiisa waa qoloma, qabiilkee waay?
Yaa?
Ninka reerkiisa gabadha soo weeraray.
Ii kaadi, ii kaadi. Qofaa ogahow, qofaa ogahow.
Inaan ku weydiiyo, ninkaani gabadhaani maalintii guursanayay oo doonanayay ma qarsooneed? Sababtoo ah nin dhan gabar oo guursanayo oo reerkiisa ka doonanayo, sidee reerka wiilka ku ogaan waayeen?
Wallaahi taas ma aqaani.
Okay, taas ka gudub, too kale ku weydiinaya.
Aya.
Reerka wiilka uu ka dhashay gabadhaas Qosol Wanaaga maxay ku naceen?
Anaa kuu sheegaya marka.
Haye, naceebka intaas la eg maadaama wiilkoodii laba gabdhood oo kala qabo.
Ninka horta markuu America kusoo laabanaya, hooyadiisa isbitaalay ku jirta.
Intuu imaanaya markaas?
America ninka markuu kusoo laabanaya, sidaa maqlay, hooyadiisa isbitaalay jiiftay. Isbitaalka sababtay u jiiftana waxay ahayd gabadhaaniiti inuu ku noqsado markay maqashay sokortii dhiigkarkii ku kaceen.
Habartiis.
Sababaha ay ugu kaceenna waxay tahay hadda ka hor Saara Qosol Wanaag waxay si xun u cayday, maxaa la dhihi jiray, sodohdeed, ex sodohdeeda si xunay u cayday.
Ninka dhan oo aroosaya hooyadiisa caysay.
Hooyadiisay si xun u caysay, macal familkiisa dhan way ka dhaansatay. Familka sababtay gabadhan u necban yihiin sababtaas waaye, ayadaa hadda kahor ka dhaansatay sidaa maqlay. Maamadii markay maqashay in wiilkeedii gabadhii hadda ka hor sodohda u ahayd, ex sodohday u ahayd ee cayn jirtay, ee sida xun wax ugu sheegi jirtay inuu ku laabtay, maamadii waa aamini weysay. Ee waxaa la yidhi ama annaka ama ayada. Asigana wuxuu yidhi, "Walaalayaalow, aniga hawadaanba ka maqanahay, nin la sixrayaan ahay." Ninkan sanad walbana UK wuu aadi jiray sidaa maqli, wiilkiisu uu booqan jiray, hoteeluu degi jireen, hoteelka 3 maalin 4 maalin markuu soo joogana Ameerikadiisu kusoo laaban jiray. Marka arrinka waa saas, haddana waa la kala tegay, 10 maalin bes lee la joogay aroosyadan waa ka.
Su-aashaydii ilaa hadda laakiin jawaabteeda ma hayo. Ninka waa qolamo?
Ii kaadi.
Soo qaataa inaad tahay ninka hadda furo ee Saar Qosol Wanaag, iska soo qaad wiil aa adiga dhashay.
Soo qaada.
Ha, wiil aa adiga dhashay hooyadiis waa rabtay inaa mataqaanaa ku laabato, asigaa soo martay, asigaa wuxuu ku yidhi, "Aabbow, hooyaday haddaa xumeey doonto iska daa." Balanaa uga qaatay
Mobile kale ma haystaa?
Mobile kale maya.
Hadlay iyo siduu aabbihiisa u qalbi jibiyey wax meel isla gala ma ahan. Fiiri, wuxuu dhahay gabadheeda waa ku siiyey, ereyadiisa fiiriya, gabadheeda waa ku siiyey. Wuxuu dhahay hooyadeeda ii ilaali, 100 mar uu kusoo celceliyey ereyga hooyaday ii ilaali, anigana ii ilaali. Aabbahaasiiti mas-uuliyad darada uu sameeyey waxaa ka mid ah in gabadhan uu ilaalin waayey, wiilkiisana uu ilaalin waayey. Marka labaad uu kusoo la fiiriya, haddaadan wax balan weligaa haddaadan qaadi karin ha oofi, ha sameynin. Balan haddaadan oofin karin weligaa ha sameynin. Waa wiil yar, I think so inuu jiro 13 sano ama 14 sano meelahaas inuu jiro wiilkaasiiti. Wiilkaas yarka aabihiisa waxa qalbijabka u geystay never ma iloobi doono. Meesha hadda kala hadlaya ma fahanta, Qaysow? 15 sano jira, okay, 15 sano.
Videogan
Aabbaha maa xun mise mar gabadhaa xun marka?
Ani video horta horuma arag hadda, laakiin dareen ahaan aniga emotionalkayga horta wax ka bedelay wiilka hadal si wiilka ay kalsooni mar kale oo kusii wiilkiisa kalsooni soo kusiin way adkaa doontaa, anaaba ku dhahaabo.
Waxaa horta walaahi aad ugu xumaaday laba qofood bas ma nii jibin ninkaasiiti, dad badan nii jibiyey oo xataa gabadha kale oo asiga qabay sidaa maqlay uuray u leedahay, wiilay u sidaa. Gabadhaaniiti uurka u lehne wuu qalbi jibiyey oo meel ciluu kaga tagay. Whatever, hadda hadduu qabo xataa wax micno ma soo kordhinayso, moogtaa. Ninkaaniiti asigaa qaldan wallahi. Gabadha kaleeta xataa hadday gabadhan soo caydo, hadday gabadhan wax dhahdo, wax qalad ay ku leedahay ma lahan. Gabadhan hadda in la aflagaatiyay asigaa u keenay, in la caayo asigaa u keenay. Gabadhan wuu qalbi jibiyey, wiilkiis wuu qalbi jibiyey, caruurtiisa kale wuu qalbi jibiyey. Aabba sidiisa banaanba marba haddii hooyada iyo aabbaha ay kala tagaan, aabbaha mar walba wuxuu noqdaa sida adeeroo kaleeto. Runtaa wanaagsan, mogtahay? Ha, adeer loo noqdaaba. Aabbahaagiya waxaa arkay adeer ku ah, waa dabeecadaha adeerkaagu kale luu leeyahayba, wax farqi oo u dhexeeyo ma jirto wallahi. Ba haddii mar la kala tagana nolosha ma wanaagsanaba. Haddaadan ma rabtid inaad kusoo laabatidna, waxaa fiicnaan lahayd adigoonan markaasiita nadiif ah oona xaas lahayn, gabadhaaniitina balanteeda u oofinaysid. Shalayaa meel cidla ugu dhaqaajisay oo qalbijab 13 sane ay gabadhaas single ahayd, 13 sano iyo 7 bilood, waa 14 years iska dheh, 14 sane ee gabadhaas single ahayd. Weliba xanuunka ay kusii nooleed Saare waxaa ka mid ah hooyadeeda dhimatay, Ilaah u naxariisto. Waxay ahayd saaxiibka keliya ee haysato. Qalbijabka ugu weyn gabadhaas soo gaara waxaa ka mid ahayd waalidkeedii ayada adduunka ay ugu jecleed, hooyadeed, oo qof walba uu dareemi kara xanuunkeeda. Gabadhaasiti mar walba waxay noo sheegi jirta qosolka ee qoslays inuu fake yahay.
Adigii maanta ee walaalkaa dhiganaysay, ee waalidkeeda camal kaa dhiganaysay, wiilkeediia sida aabbaheedoo kale bixinaayo. Fiiri wiilkeedii, fiiri boosku u taagan yahay, ayadoo ku tarbiyaysay. Wuxuu arkay hooyadiisa inay u baahan tahay daryeel. Wiilkeedu 15 jir ee ah hooyadiisa daryeelaya. Fiiri, bedelka ayada daryeel lahayd, waa laba qofood oo isdaryeelayso. Waxay isku noqdeen wiil iyo hooyadiisa, waxayna isku noqdeen labada dhinac waalid. Ayadana waxay u tahay hooyo, asigana wuxuu yahay aabbo, sidaas dhihi karno. Marka gabadhaasoo kale inuu iska dayaco ama uu si xumeeyo xataa, walaahi hadduusan balanteeda u oofin karin ma ahayn. Walaahi ani waxaan dhihi lahay inay isku laabtaan ma ila wanaagsan.
Saaxiib, alla kacabsiyaa la rabaa. Maalin kasta niyo gabar la xumeeyo aragnaa. Ragga Soomaaliyeed dhaqan iyo caadi u leeyihiin inaysan xoogaa dumarka isaga xumeeyaan. Hadda ninkaas aniga aytin waxaa aaminsanahay markuu gabadhaasi arkay oo Ingiriiska ugu yimid inay qurxan tahay, markuu arkay oo dareen ahaan wuxuu niyeysta keliya inay gabar qurxan tahay, saf ka fakanin, rabitaan ma jirin, jaceyl ma jirin, wax kale ma jirin. Dareen ahaan oo gabadhaas u guursay intuu meesha joogay. Markii mid dambana waa aragtaba si mataqaanaa oo waayo qof ku qiimeynaya, ku raba, future dambe kaa fikiraya, wax yar intuu ku qabo hore kaama furen oo nin wiilkiisa saas ula hadlay. Marka markii horeba rabitaan ninkan kuma jirin. Nin wuxuu ahay isdhahay xabaddan way qurux badan tahay, Ingiriiska ay joogtaa, ku moodmood, kadibna taada u laabo. Saasay keed markuu guursanaya ani say ila tahay.
Daran.